Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey isku-duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi.
Maanta joognaa waxa weeyaan sayladii xoolaha. Waxaa halkan nagu weheliya oo kormeer iyo hurgal xaaladda sida ay u socdo, yani iibka xoolaha ee gobolkan Togdheer. Halkan nagu weheliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse. Runtii haddaan warbixin yar idinka siiyo habsami socodka iibka xoolaha ee gobolkan Togdheer, waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambaysa wuu kordhayaa, si fiican buu u socdaa. Xoolaha caafimaadkooduna waxa weeyaan Ilaahay cad iyo caano wuxuu ka dhigay, cad iyo caano. Intii miyiga joogtay ee yarayda barwaaqadii Ilaahay uu bixiyey nimcay noqotay. Kii halkan la keenayna baruur buu la dilaacaya, maasha Allah, way naga aragna. Habsami socodka iibka xooluhuna gradually, step by step, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna faahfaahin ka siiyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan sayladda magaalada Burco oo runtii ah sayladda xoolaha ee ugu weyn mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa socda hadda moosinkii xashka, sidaa daraaddeed waxaan u nimi bal hadda inaannu eegno oo indhaindhayno xaaladda iibka xoolaha, caafimaadkooda iyo sida wax u kala socdaan. Runtii halkan waxaan kula kulannay xoolihii oo si fiican loo iibsanayo, iibkoodu wanaagsan yahay, caafimaadkooduna uu wanaagsan yahay. Runtii dadkii ku soo tabcay xoolahan ee soo dhaqay ee wakhtiyadii kululaaya abaaraha ka soo saaray wixii u soo doogay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barakow geliyo wixii u hadhay. Dadkana waxaan kula talinayaa in loo dadaalo xoolaha iyo dhaqistooda, maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragtaan sida ay u socdaan howluhu. Wasiir, waa kugu soo dhaweynaynaa magaalada Burco iyo sayladda ugu weyn Geeska Afrika ee magaalada Burco. Welcome.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi, waxaanay ka hadashay ujeeddada socdaalkeeda.
Dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ku suganay waa sayladii Burco, siduu sheegay badhasaabka Burco, Somaliland ugu weyneyd amaba Geeska Afrikaba, gobolkii Togdheer xoolaha caanka ku ahaa. Inkastoo waayo badan ay jiraan oo xoolihii aad ogtihiin wixii qabsaday, haddana maasha Allah meel qurux badan bay maraysaa. Intii noo hadhay buu Ilaahay khayrkii iyo barakadii bay noo geliyey. Waxaasoo dadabaa usoo asaaqa tegey, waa adiga aad moodo dadka jooga aan la qiyaasi karhaynin. Intaasoo qof waxay usoo doonatay risiq. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay risiq khayr qaba idiin geliyo dhammaanteenba. Xoolaheennana inaynu xanaanaysano, aynu ilaashanno oo qof waliba halku joogo uu ka ilaaliyo ayaa inagu waajiba. Dhakhaatiirta gobolka Togdheer iyo kuwa wasaaradda xanaanada xoolaha ee goob kasta ku sugan oo shalay Berberaanu soo marnay, aad siday u shaqaynayeen aad malayn kareen, xoolaha u caafimaadinayeen, iyagana salaam baan hawada u marinayaa. Waxaana leeyahay xoolaheenna iyo kalluunkeenna iyo khayraadkeennu Ilaahayna siiyey aynu ilaashanno oo aynu dhinacyada ka taagnaano. Waxaynu ku noolay waa xoolaha. Xoolaheennina waad arkaysa maanta meel fiican bay marayaan, maasha Allah. Ha yaraadaan oo sidii aynu ahaan jirnay maaha, oo siday sheegayaan dadka sayladda aan ugu nimi ama markaad xoogogaarsato, dee waxaa la sheegaya in Burco maalintii laga iibsan jiray 30,000 oo neef, halka maanta ay marayaan baa layidhi ilaa 10,000 meelaha ayaamahan ugu dambeeyey ilaa shalay marka la eego. Taasi saameynteedu waxay maalin walba way soo kordhayaan, laakiin saameynteedu waxay keentay abaarihiina soo maray, dee xoolihii faraha badnaa maaragtay Ilaahay uu abaarta jiirsiiyey, haddana nimcuu Ilaahayna siiyey barwaaqadiiba. Qofkii haystay dhowr boqol oo neef, qofkii maanta 60 neef amba 50 neef haysta wuxuu yidhi halkii unbay taagan yihiin, waxba igama dhimin. Waa maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan idin salaamaya gobolka Togdheer, khayr badan baan idin rajaynayaa. Ilaahay raxmaadkii uu ina siiyey, alxamdulilah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Burco.